Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa uga qayb galay olole lagu daafuriyey tallaalka xoolaha oo lagu tallaali doono malaayiin xoola ah oo Puntland lagu dhaqdo. Warkan Cabdiqani Fantastic ayaa Garowe nooga soo diray.
Sanadkiiba laba jeer ayaa la qabtaa tallaalka lagu daweynayo xoolaha, waxaana markiiba la daweeyaa ku dhowaad 5000 oo neef. Munaasabad maanta lagu daahfurayay tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee Garowe, waxaana daahfuray madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Aadan Caabi ayaa ka warbixiyey tallaalkan.
Ee xanaanada xoolaha cadadkoodu gaadhsan yahay 40 tiim, kuwaas oo qayb libaax ka qaadan doona sidii ay caafimaadka xoolaha ay qayb uga qaadan lahaayeen ama u horumarin lahaayeen. Waxa weeyaan hadda waxaa la daah furaya waxa weeyaan labo tallaal. Labada tallaal waxa weeyaan waa SGB tallaal la yidhaahdo oo ah boxka ama furuqa xoolaha, iyo tallaalka kaleeto oo ah PPR oo ah jadeecada xoolaha ku dhacda. Marka labada tallaal waxaa kaloo jira xoolahaas la tallaalaya waxay gaarayaan cadadkoodu 3 milyan xoolaha Puntland oo dhan, sagaalka gobol. Waxaa kaloo oo la daaweynayaa milyan iyo bar xoolaheenna, kuwaas oo la gaari doono insha Allahu, dhakhaatiirtuna ay u hagar bixi doonaan si ay u daaweyn lahaayeen. Qof kasta ama cid kasta oo xoolo leh oo miyi degan, xoolaha lagu tago xeradooda, lagu tago, lagu daaweeyo, waana waajibaad saaran taas dhakhaatiirta aan farray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheikh ayaa sheegay inta cisho oo loogu talagalay inay socoto tallaalkan iyo daaweynta xoolaha.
Waa tallaal la sheegay lix, sida la yidhi 3 malyan oo tallaal ah, 3 malyan oo neef oo tallaal ah iyo ilaa malyan iyo bar daaweyna. Muddadaas lagu soo dhammaynayo waa garan kartaa 3, 4 malyan iyo bar, madaxweyne, neef inta tallaalkaas siduu u soconayo oo degdega ah dalkao dhanna lagu baahayo. Muddadaas gaaban xoolaheennu intay yihiin waa garan kartaa, waa qayb yar oo ka mid ah.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ammaan iyo dardaaran u soo jeediyey dhakhaatiirta daaweynaysa xoolaha.
Waxaan u baahannahay situationka siduu yahay inaan ula noolaano oo aanu isku dayno, ilaa environment ma soo celin karno dhuxushii la gubay, geedihii la jaray, gaaliskii dhibaatooyinka subsamay. In environmentka dib loo soo celiyo oo suu ahaan jir lagu soo celiyo waqti bay qaadanaysaa iyo juhdi tiro badan iyo dhaqaalo tiro badan oo hadda aanaan haynin. Waxaan u baahanay marka in dadkani sida ula noolaan lahaayeen environmentkaasi in aad wax badan haddaad tihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha aad maaragtay aad wax ka tartaan, waanaad u sheegi kartaa. Runtii we admire dadka oo dhakhaatiirta oo xoolaha daweeyaa. Waxaan is leeyahay waa dad naga fiican oo naga aqoon badan. Waxaa weye waxaan hadlaynin oo halkaan laga haya aan lahayn. Haddaad daaweynaysaan oo cudurkooda garanaysaan, ya dabcan symptoms baa jira xoolaha aad ku garataan.
Ololahan lagu daaweynayo xoolaha ayaa socon doona 45 cisho. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.